Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya.
Waxaa maanta galab si toosa loo soo gabagabeeyey tartan aqoon isweydaarsi u dhexeeyey dhammaan fasalada kala duwan ee macadka barashada cilmiga shareecada Islaamka ee Dacwa, gaar ahaan faraciisa xaafadda Calaamadaha. Munaasabad ballaadhan oo uga qabsoontay barxadda bannaan ee macadka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga macadkan iyo weliba ardayda kala duwan ee ka soo tartamay tartankan. Waxaana si toosa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka macadka Dacwo, gaar ahaan faraciisa xaafadda Calaamadaha, Sheekh Mustafa Cabdiraxmaan Jaamac Boqore, kaasi oo ka warbixiyey islamarkaana mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey dhammaan macallimiintii iyo ardaydii sida tooska uga qayb qaatay tartankan iyo weliba muddadii uu socday. Waxa uu ardayda u ballanqaaday ardayda ku soo guulaysa tartankan inay maanta helayaan bilada iyo weliba hadiyado aad u qaaliya. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Ardayda waxa weeyaan ka qayb qaadatay tartanka, iyaga oo isugu jira kuwii laga dheereeyey iyo kuwii dheereeyey gebi ahaantoodba, waayo dhammaantoodba tartanka ayay galeen. Waxaanay muujiyeen dadaal iyo akhris badan, waxay muujiyeenoo kale gobonnimo iyo isudulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin iyo kala dambayn, sidii looga baahnaa arday daalibulcilmi ah oo cilmi sharciga baranaya ayay runtii dariiqadeeda mareen. Su'aalihii la weydiinayey iyo adayga ay lahaayeen iyo sidii runtii la isugu taxalluujiyey, haddana mar walba waxay kaantaroolayeen naftooda, waxay kula xisaabtamayeen akhlaaqda wanaagsan. Aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsan tihiin, gobna waa tihiin oo waayada ka muuqata. Allah idin barakeeyo. Waa sidaynu rabno inay macaahidda kalena ay nagu daydaan iyo goobaha kale waxbarashaduba akhlaaqeedka noocaasi ah.
Waxaa sidoo kale madashani ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka dhigata macadka Dacwa iyo weliba guddida isku xidhka ardayda ka qalinjabisay macadka Dacwa oo ay u hadlaysay mid ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay, iyadoo sidoo kale madashani ay ka hadleen qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga macadkani. Waxaana mas'uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Aqoonta iyo akhlaaqda waxaynu ku kordhinaynaa oo imakana aynu haynaa sii kordhinaynaa attaqwa, alla kacabsiga ayaynu kordhinaynaa. Waayo qofku hadduu helo aqoon diineed, akhlaaq iyo alla kacabsi hadduu helo, waxa weeye waa acla darajaat weeyaan, waa darajooyinka qofku uu helo kuwa ugu sarreeya ayay ka mid tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxa uu ku leeyahay waxyaabaha ugu faraha badan ee jannada lagu galo, akharu maa yudkhalu ljanna, xadiis macnihiisu uu yahay jannada waxyaabaha ugu badan ee lagu galo waxaa ka mid ah taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka aqoontii waynu haynaa, akhlaaqdii wanaagsaneed way naga muuqataa, oo intii tartankaas uu soconayey inama markaa lama soo sheegin wax weeyaan mukhaalafaad diiniya oo ka dhacay. Dad isu hambalyeynaya toosan, waxa weeyaan marka uu badiyo iyo marka laga badiya isugu mid tahay ayaan markaa ahayn.
Tartankan waxa uu soo socdaba waa lagu kala hadhay. Waxa uu ka soo bilaabmay fasal fasal, fasal kasta wuxuu u qaybsamay majmuucaad. Fasal kaste waxa uga soo baxay wareeggii labaad hal majmuuco. Haddana waxaa loo sii gudbay wareeggii saddexaad oo ay ku soo kala hadhayeen fasal kasta majmuucadii ka socotay. Waxaana soo baxay saddexdii arday, saddexdii fasal ee ku guulaystay tartanka kabadambeynta ahaa. Saddexdaa fasal oo kale ah Fasalka koowaad ee kaalinta koowaad galay oo ah fasalka barbaarinta amba faslu tamhiidi. Kaalinta labaadna waxaa galay fasalka dugsiga hoose dhexe labaad oo ah faslu thani alicdaadi banaat. Kaalinta saddexaadna waxaa galay fasalka koowaad ee dugsiga sare, faslu alawal athanawi lilbanaat. Halkaa waxaa xusid mudan 30kii kooxood ee tartamayey ee guuliye gabdha isugu jiray. Si kale haddaan u dhigo, 10kii fasal oo ka koobnaa lix hablaa iyo afar wiilala, waxaa soo baxay saddex fasal oo habla ah, waxaana halkaa ku hadhay saddex fasal oo habla ah iyo afar fasal oo wiilal ah. Tartankan maxaa uu kaga duwan yahay tartamadii hore? Waxa uu yeelan doonaa abaalmarino iyo jawaa'is khaasa oo fasalku uu yeelan doono. Arday kastoo ka qayb qaatay kooxdii soo baxdayna jawaa'is gaara uu yeelanaya, arday kasta oo ka mid a kooxdii soo baxday.
Waxaan ku bogaadinayaa juhdiga iyo dadaalka iyo midhaha quruxda badan ee maamulka iyo macallimiinta soo saareen. Ardaydana waxaan ku hambalyeynayaa quruxda cilmiga ka muuqata iyo akhlaaqda iyo wixii ay la baray oo si wanaagsan uga muuqda. Haddaan nahnay ardayda maxadka hore uga baxday, keliyaata kelmadeedu waa inaanu idiin tahniyadeyno inaad cilmigii gacanta kula jirtaan, wadaan. Waxaan idin leenahay sii wada, haka daalina, juhdigiinana Allaha ka yeelo kii midho dhala. Macallimiintana waxaan leeyahay Allaha ka yeelo dadaalkooda ay idiin hurayaan kii ay yowma alqiyaama Ilaahay ku siiyo taaja min nuurin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dhammaan ardayda kala duwan ee ku soo guulaystay tartanka aqoon isweydaarsiga u dhexeeya dhammaan fasalada kala duwan ee macadka Dacwa. Si gaara waxaa la abaalmarino aada u qiimo badan la guddoonsiiyey saddexda fasal ee kaalmaha ugu horreeya ku soo galay, kuwaas oo qaatay shahaadooyin iyo weliba bilado aada u qaaliya oo maamulkoodu ku maamuusay. Macadka Dacwa, gaar ahaan farciisa xaafadda Calaamadaha, ayaa macad si ballaadhan looga barto barashada cilmiga shareecada Islaamka, waxaana sanadkiiba hal mar sidan oo kale loo qabtaa tartan aqoon isweydaarsi ballaadhan oo ay ka qayb galaan dhammaan fasalada kala duwan ee wax ka dhigta macadkani. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.